أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. كتاب آداب النوم والاضطجاع. Haadaa midkaani kitaabu aadaabi nowmi, hurdada iyo walidijaaci, jiifsiga aadaabtoodii, aadaabtaas kitaabkeedii weeye. Laba eray ayuu sheikhu cabiray, annowm walidijaac. Noomka waxaa la yidhaahdaa huwa khashyatun, daboolid weeye, thaqiilatun, culus, tahjumu, weeraraysa, cala alqalbi, qalbiga, fataqdacuhu, markaasay waxay ka goynaysaa, can ilmacrifati, ogaalkiiyo aqoontii, bil ashyaai, ashyaada uu yaqiinay. Walidaa, sidaa darteeda, qiila, waxaa la yidhi, huwa nowmku aafatun, waa aafo qalbiga soo weeraraysa, lianna nowma, hurdadu, akhulmowti, dhimashada walaalkeed weeye. Waqiila, waxaa la yidhi, annowmu, hurdadu, musiilun, wuxuu zuuliyaa, lilquwati, awoodda, iyo walcaqli, caqliga labadaas. Waqiila, waxaa la yidhi, huwa noomku muqadin, wuxuu daboolaa, ma zuuliyee, waa daboolaa, lahumaa, awooddii iyo caqligii. Ama sinatu, sinah markii la yidhaahdo, fa fi ra'si, madaxa dhexdiisa weeye taasi. Wannucaasu, gamaanyaduna, fil cayni, isha dhexdeeda weeye. Waqiila, waxaa la yidhi, asinatu, sinadu, hiya nucaasu, waa gamaanyada. Waqiila, waxaa la yidhi, hiya sinadu, waxaan leeyahay hiya nucaasku, riixu nawmi, waa hurdada dabaysheedii. Tabduu, waxayna ka soo muuqanaysaa, filwejhi, wejiga marka koowaad, uma markaas ka gadaalna tanbacisu, waxay u baxaysaa, ilalqalbi, qalbiga, fa yancasul insaanu, markaasaa insaanku gamaanyoonayaa, fa yanaamu, wuu seexanayaa. Qaala alfuqahaau, fuqahadu waxay yidhahan, kada fi lmisbaaxi maca ziyaadati xikaayati annahu muqadin lilcaqli. Qaala alfuqahaau: aljunuunu, junuunkuna, yusiilulcaqla, caqliguu zuuliyaa. Wasukru, sarqaanka, iyo waliqmaa'u, miyir daboolkuna, yaqlibaanihi, caqligay ka qaalib noqdaan. Wannowmu, hurdaduna, yasturuhu, caqliga ayuu asturaa nowmku. Wa calaamatu nowmi, hurdada astaanteeduna, alru'ya, qofku inuu ruyoodo weeye. Wa calaamatu nucaasi, gamaanyada calaamadeeduna, samaacu kalaamil xaadiriina, dadka jooga meesha qofkan gamaanyoonayahay uu joogo hadalkooda uu maqlayo weeye. Wain lam yafham, yuusanba fahmin, macnaahu. Kaasaa la yidhaahdaa buu yidhi noom, oo intaasoo qaabaa lagu sheegay. Qaybka labaadna waa aadaabul idijaac ahay, jiifsiga aadaabtiisii. Wadculjambi bilardi, dhinacoo dhulka la dhigaa la yidhaahdaa idijaac. Marka baabu fii aadaabi nowmi, hurdadii iyo walidijaaci, dhinac dhuldhigii baabkoodii weeye, macnuhu saasuu noqonaya. Can ilbaraa'i bni Caazib, xadiidka koobaad, can ilbaraa ru'ya waxaa laga wariyay, can ilbaraa'i bni Caazib radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Baraa: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii awaa uu u dunmo ilaa firaashihi, gogoshiisii intii ka ah, naama, waa seexanayay nabigu sala allahu calayhi wasalama, calaa shiqihi, dhinaciisu u seexanayay, al aymani, ee midig, jeexa midiguu u seexanayay. Waxay ka mid tahay aadaabta seexashada. Suma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Allaahumma, waa duco dheer, allaahumma yaa Allah, ilaahayow, aslamtu, waxaan u hogaamiyey, nafsii, naftayda, ilayka, adiga intii ka ah, taraktuhaa muslimatan ilayka, wa wajahtu, waxaan u jeediyey, wejhii ay daatii, waa min baabi tasmiyati lkulli bismi ljus'i. Wawajahtu, waxaan u jeediyey, wejhii, aniga daatadaydii, ay daatii, ilayka, adiga intii ka ah. Wa fawadtu, waxaanu bandhigay, amrii, amarkayga, ilayka, adiga intii ka ah. Wa alja'tu, waxaan cuskiyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adiga intii ka ah.
Intaas waxaan u samaynayaa raqbatan, damacaan damcayo thawaabkaaga, raqbatan liajli raqbatin ilayka, ilaa thawaabika, thawaabkaaga intii ka ana aan dalbayo, iyo wa rahbatan, cabsi aan ka cabsanayo, min ciqaabika, ciqaabkaaga xaggiisa. Mutacalliqii rahbada go'an, raqbatan wa rahbatan sidaasay kala yihiin. Raqiibadu mar haddii ay jeclaansho tahay, ilaa ay fii iyo meelahaase maaragta ku camal fashaa iyo ilaa iyo. Haddii ay nacayb tahayna, can ayay maaragtay ku camal fashaa. Marka raqbatan, damac aan damcayo, ilayka, ilaa thawaabika, ajarkaaga intii ka oo ilaykada raqbadaad ku tacallujinaysaa, wa rahbatan, iyo cabsi aan ka cabsanayo, min ciqaabika, mutacalliqii rahbada go'an. Laa malja'a, makaanu magangal, walaa manja, iyo meel lagu badbaado, yacni meel ama wax la cuskado. Malja'a waxaa la yidhahdaa mustanadka, waxa ahoo aad ku tiirsan tahay oo markii dhibku soo food saaro aad xaggiisa aadaysid. Marka waxaad tidhaahdaa laa malja'a, mid lagu tiirsado, walaa manja, iyo mid lagu badbaado, minka, min ciqaabika, ciqaabkaaga xaggiisana looga badbaadaahi ma jiro, ilaa ilayka, adiga intii ka amaahane. In xaggaaga loo soo badbaado mooye, cid kale oo badbaadin kartaahi ma jirto. Malja'a makaanu magangalka la yidhaahu waa meesha mustanadka ah oo aad ku tiirsan tahay. Manjuhuna waa meesha maxalu najaadahoo lagu badbaadayo. Marka laa malja'a, mid lagu tiirsado, walaa manja, iyo mid lagu badbaadaahi ma jiro, meel lagu badbaadayo ama lagu tiirsanayo, ilaa ilayka, adiga intii ka amaahan. Adiga badbaadadaada iyo ku tiirsanaantaada keliya ayaa lagu badbaadi karaa. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika, kitaabkaagaan rumeeyey Ilaahayow, alladii, kitaabkii, ansalta, aad soo dejisay, waa Qur-aanka kariimka ah. Wa nebiyika, nabigaagana waan rumeeyey, alladii, nabigii, arsalta, aad u soo dirtay khalqigoo dhan. Sidaasuu leeyahay. Marka ducadaas dheer, dikrigaas dheeraa nabigu akhrin jira markuu dhinaca midig u seexdo. Aadaabta hurdaday ka mid tahay dhinaca midig markaad inaad u seexatid, haddana aad wardigaas akhrisid. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari, bihada, midkan uu ku wariyey, allafdi, lafdiga, fii kitaabi aladabi, kitaabuladab uuna ku wariyey, kitaabuladabkaasoo min saxiixihi, saxiixiisa ka mid ah. Kitaabu dacwaat ayuu aakhirkiisa ku sheegaa. Wa canhu waruwiya, waxaa laga wariyey canhu Bara, waa xadiid labaadoo Baraa ibnu Caazib uu leeyahay, radia allaahu canhumaa, qaala, wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: qaala lii, wuxuu aniga igu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii atayta, aad timaadid, madjacaka, makaanu jiifkaaga, meesha aad seexan lehed markaad timaadid, fatawada'a, weysayso, wuduu'aka, wuduu'an weyso, weysadaasoo ka wuduu'ika, weysadaadoo kale ah, lisalaati, salaada aad u weysaysatid. Waa wuduu'ii sharciga ahayo xubnaha laga weysaystoo dhan maaragtay laga weysaysanayay. Uma markaas ka gadaalna iddajic, u jiifso, calaa shiqika, dhinacaaga al aymani ee midig. Waqul, waxaad tidhaahdaa markii aad dhinaca midig u seexatid. Wadakara, wuxuuna xusay saxaabiga Baraa la yidhaahdaahi, wuxuu xusay naxwahu naxwa dikri saabiqi, dikrigii hore oo kale ayuu xusay. Allaahumma aslamtu nafsii ilayka ka bilaabanayay kuna dhammaanayay wanabiyika aladii arsalta. Naxwahu macnaheedu sidaas weeye, naxwa dikri saabiq, dikrigii hore ayuu xusay oo maaragta nabiga ka soo guuriyey sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadan dambe Baraa ibnu Caazib. Waxaa kaloo dakarada faacilkeeda laga dhigi karaa nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu wuxuu xusay oo uu sheegay xadiidkan dambena naxwahu naxwa dikri saabiqi fi lxadiidi aladii mara bina, xadiidkaasna soo maray dikrigii lagu xusay. Wa fiihi, waxaa ku jira xadiidka dambe, wajcalhunna, kalimaadka waxaad ka dhigtaa, aakhira maa, shaykan ugu dambeeya, Shaygaasoo taquulu aad ku qowlaysid, ereyga ugu dambeeyood ku hadlaysid, ilaa qofku wuxuu diyaar u yahay inuu seexdo, gogashiisiyou joogaa, waxuu ku hadla waxa ugu dambeeya inuu ka dhigo ayuu amray nabigu sala allahu calayhi wasalam ereyadaas, litakuuna khaatimata qowlika, si kelimaadkaas aad Ilaahay isu dhiibtay ay noqdaan hadalkii kuugu dambeeyey, wa tamaama camalika, camalkaaga taam noqoshadiisa. Fa in mutta kadaalika, sidaas haddaad ku dhimatid, ruficta, darajooyin saraa lagu qaadayaa, ilaa khaatimat alkhayr aad haysatahay. Marka kelimada ugu dambayda yaa dikrigaas nabiga laga soo guuriyey laga dhigaa sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkani xadiidkii hore wuxuu uga duwan yahay laba shay ayuu soo maaragtay soo faa'iideeyey. Fatawada' wuduu'aka lisalaati, qofku markuu seexanayo inuu weesaysto oo isagoo weyse qaba uu seexdo inay sunno tahay, aadaabta jiifkana ka mid tahay. Qaybka labaadna waxa weeye dikrigaas xadiidka hore uu xusay, kan dambena ku soo arooray, in laga dhigayo aakhira maa yaquululmudajic, qofkaa seexanayaahi wax uu yidhaahdo wixii ugu dambeeyey. Wa can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, qaalad waxay tiri umuna Caaisha: kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid tukada min alleyli, habeenka xaggiisa, 11, 11, ragcatan min ragcatin ayuu tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, 11 ragcuu tukanayay. Yusallii sittan minhaa mafsuulatan, lix kala baxsan uu tukanayaa. Wa yuutiru min dalika bikhamsin, shanna wuu ku witrinayay. Laa yejlisu fii shayin ilaa fii aakhirihaa. Fa idaa waqtigii dalaca uu dhasho alfajru, fajarka saadiq ah oo runlowga ah, sallaa wuxuu tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalama ragcatayni, laba ragco, labada ragco khafiifatayni fudud. Waa salaada subxiga sunnadeedii qabliyada ahayd weeye labadaa ragco. Uma markaas ka gadaalna idajaca, kitaabu aadaami nowmi walidijaacan ku jirnaa. Uma markaas ka gadaal idajaca, nabigu wuxuu u jiifsanayay calaa shiqihi, dhinaciisa al aymani ee midig, dhinaca midigta ayuu isu tuurayay. Wadaalika, xikmadda ku jirtana waxay wadaalika liyatadakara al insaanu, qofku inuu ku xasuusto bihaa, jiifsashadaas oo dhinaca midig u jiifsaday, dajcata alqabri, qabriga jiifsigiisii. Fa yuxamiluhu dalika calaa xusni alcamali fii nahaarihi aladii istaqbalahu. Maalin bilowgeedaad joogtaahe, qabriga markaad xasuusatid, maalin xasuustaasi waxay kugu xambaaraysaa ama sabab kuugu noqone maalintaas inaad camal fiican la timaadid. Waasaxiixu ana haadihi adajca, waxaa saxiixa buu yidhi jiifsigaasi sunnatun inuu yahay mutlaqan, waa sunno mudlaqa, liman qaama alleyla wakayrihi, qofkii hameenkii salaatuleyl tukaday iyo qofkan tukanba, salaada fajarku markay dhalato laba ragcoo sunnaha oo qabliyaa markuu tukado inuu dhinaca midigta isu dhigo. Jiif oo aad maaragta quurinaysa ama hurdaysid maahan, dhinaca midigtaad isu dhigaysaa, waa sunno, sunna mudlaqa weeyi. Waayahay, sidaasuuna maaragtay uu dhinacaas uu isu dhigay ayuu ku sii jirayaa ilaa mu'adinku maaragtay markaas uu salaada aqimo. Waayahay, uma dajaca, wuxuu marka u jiifsanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam calaa shiqihi, dhinaciisa alaymani ee midig, xataa intiibow idijaacaas ku jiray yajii'a uu ka yimaado almu'adinu, kii salaada aadaanayay uu nabiga uga yimaado, oo fa yu'dina mu'adinku ou ogeysiiyo hu nabiga sala allahu calayhi wasalama salaaddii inay dadkii usoo kulmeenoo in maaragtay salaaddii loo istaago la joogo. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaas waa xadiid asagana muttafaqu calayhi ah. Waayahay, marka halkana waxaan ka faa'iidaysanay idijaac sunna oo labada ragco raatibada qabliyata subxi ah markaad tukatid ah ayaan marka ka faa'iidaysanaynaa xadiidkanna oo ficilkii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam.
Wa can Xudayfata, Xudayfe xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Xudayfatu bnu Lyamaan: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii akhada uu qaato madjacahu, makaanu jiifkiisa, min alleyli, hameenka xaggiisa, wadaca wuxuu ku dejinayay yadahu, gacantiisa, taxta khadihi, dhabankiisa hoostiisa ayuu maaragtay gacanta midigta ku dejinayay. Waa gacantii midigta aheed ayuu dhinaca midigta maaragtay dhinaca dhabanka hoostiisa ayuu gelinayay. Wa inamaa kaana yakhtaaru laymana, midigta wuxuu u doortay, liannahu kaana yuxibu tayamuna fii sha'nihi kullihi. Nabigu sala allahu calayhi wasalam sha'nigiisoo dhan wuxuu jeclaa inuu midigta ka bilaabo. Waliyucallima ummatahu, iyo inuu ummadiisa baro in midigta maaragtay ay muhim tahay. Walianna nawma akhulmowti, hurdaduna hade waa mowdka saaxiib walaalkiyo. Wa hadihi alhay-atu cinda annasci wa fi lqabri xaala alwadci. Qofka markii maaragtay naftu ay kasii baxayso iyo marka qabriga la dhigayo qaabkii uu jiifanayay weyn. Uma markaas ka gadaal yaquulu, wuxuu dhahayay nabigu sala allahu calayhi wasalama: Allaahumma yaa Allah, waa markii uu seexdo dhinaca midigta u jiiftay, allaahumma yaa Allaahu, ilaahayow, bismika, magacaagaan, amuutu, ku dhimanaya, oo axyaa, ku noolaanaya. Waida stayqada, markuu ka soo baraarugo hurdadana, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Alxamdu, mahad, lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday xamdigu, alladii, allihii, axyaanaa, na soo nooleeyey oo maaragtay na soo baraarujiyey, bacda maa amaatanaa, markii uuna dilay kadib. Ixyahan waxaa loola jeedaa al iiqaad, soo baraarujin. Imaatadana waxaa loola jeedaa al inaam, waa seexin. Allihii markuu ku seexiyey haddana ku soo kacshay yaad ku xamdinaysaa. Wa ilayhi, ila Allah, ilaahay intii ka ah, yaa annushuuru, ayilmarjicu, laabashaduna ahaato, qiyaamaha aan hor istaagaynaa. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkanina adkaartaas kale ayuu maaragtay uu xusay oo bismika allaahuma bismika axyaa wa amuut, waxaan leeyahay amuut wa axyaa, oo markii uu soo kacana uu leeyahay: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Rawaahu lbukhaariyu. Xadiidkaasna imaamu lbukhaari ayaa warinaya. Waayahay. Wa can Yaciish, Yaciish waxaa laga wariyey, ibni Dikhfata, ina Dikhfa ah, alkhifaariyi, ee reer Bani Khifaar qabiiladaas la yidhaahdo loo nisbeeyey, waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Yaciishku: qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi oo Dikhfa ah, baynamaa waqti ana anugu mudajicun, mid jiifa aan ahay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, calaa badni, calooshayda korkeedana aan ku jiifo, bogow dhulka ku hayaa, idaa rajulun, ninbaa, yuxarikunii, igu dhaqaajinaya, birijlihi, lugtiisa. Faqaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: inna haadihi, jiifsashadaani, dajcatun, waa jiifsasho taasoo yubqiduhaa, uu u caroonayo, Allaahu, ilaahay. Waa qaab aan ilaahay jeclayn in loo jiifto, qofku inuu bogga dhulka dhigo. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii, waa Dikhfihiye, fa idaa, waxaabay soo kadiyey, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu caleyhi wasalam. Qofka maaragtay lugta igu dhaqaajinayeyba oo i kicinaya waaba rasuulka ilaahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Marka xadiidkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa in bogga loo seexdo oo qofku bogga dhulka dhigo oo caloosha inta dhulka dhigo maaragtay uu sidaa u jiifto inaysan ahayn qaab ilaahay raalli ka yahay ama ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, oo maaragtay sidaas in loo jiifto lama ogola. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin, uuna ku wariyey isnaad, isnaadkaasoo saxiixin fayow. Wa can Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisana uu ka wariyey xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama, qaala, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qacadda fadhiista, maqcadan, makaanu fadhi, meel buu fadhiista la fadhiisto, Maqcadkaasoo lam yadkurillaaha, Ilaahay uusan qofku ku xusinin, tacaalaa sarreeye, fiihi maqcadka dhexdiisa, kaanad waxaa ahaanaysa qofkaas meeshuu fadhiistaan Ilaahay ku xusin, calayhi korkiisa waxaa ahaanaysa tiratun, qaan ayaa ahaanaysa, ama tiratun nuqsaan, tabico iyo maaragtay iyo naqsi, labadaba waa lagu fasiraa. Kaanat waxaa ahaanaysa calayhi qofka korkiisa tiratun nuqsaana ahaanaysa ama qaan, xaala kownihaa tiradu min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay. Waman qofkii idajaca jiifta, waa kanaa marka baabka meesha uu xadiidku uga xiran yahay, madjacan makaanu jiif, madjacaasoo laa yadkuru llaha, Ilaahay uusan ku xusaynin, fiiha makaanka dhexdiisa, kaanad waxaa ahaanaysaa qofkaas korkiisa tiratun nuqsaan baa ahaanaysa, min Allaahi xaal ay ka ahaatay Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Xadiidkanna waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofku markuu meel fadhiisto isagoon Ilaahay xusin inuusan meeshaas ka kicin. Hadduu ka kacana nuqsaana isaga ku imaanaysa, sida xadiidku tilmaamayo. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud biisnaadin xasanin. Weliba xadiidku waa laba qaybood oo qaybina fadhi weeye, qaybina waa jiif. Labadoodaba inuu Ilaahay ku xuso yaa la rabaa qofku. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey xadiidka biisnaadin inuu ku wariyey sanad, sanadkaasoo xasanin wanaagsan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: attiratu, tiradu, maqru'atun mid lagu akhrinayo bikasri taa'il muhannaati, ta'dii labada dhibcood looga yeelay, min fowqu kor. Wahiya tiraduna annaqsu, dhimanaanshaha weeye, waa nuqsaan. Waqiila waxaa la yidhi nuqsaan maahane attabicatu, qaan weeyo, oo qofka waxa loo raacdo yaa tabicada la yidhaahdaa. Marka markaad meel fadhiisatid ama aad meel seexatid in Ilaahay ku xustid subxaanahu wa tacaala unbaad uga badbaadi kartaa labadaas khasaaro. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii jawaasil istilqaa'i, qooroqooraysiga, calalqafa, qadaadkana lagu qooroqooraysto oo jeegajeego loo seexdo bannaan ahaanshaheeda, iyo wa wadci ixda rijlayni, labada lugood midoodoo lagu dejiyo, cala alukhraa, midda kale korkeeda, idaa lam yakhaf, hadduusan qofka sidaa samaynayahay ka baqaynin, inkishaafa alcawrati, cawrada faydmideeda, iyo wa jawaasil qucuudi, fadhigii bannaan ahaanshihiisa, mutarabbican xaaluu yahay mid afargeesaystay oo si afargeesa u fadhiistay, wa muxtabiyan xaaluu yahay mid jilba xirtay oo garwaaxidsaday, intuba inay bannaan yihiin. Halkan wuxuu uga hadlayaa sheekhu raximahullah saddex shay buu rabaa inuu uga hadlo. Midi waxa weeye qofku inuu jeegajeega u seexdo, labada lugoodna isi saaro, inay bannaan tahay haddii uusan ka baqaynin cawradii inay muuqato. Hadday cawradu muuqato, dee satrul cawra la yska rabaaho la ogolaan maayo. Midka labaadna waa laba fadhi. Mid mutarabbic, si murabbacaho afargeesa ayuu qofku u fadhiisanayaa. Sinta muxuu ahay barida inta dhulka dhigo ayuu labada lugoodna isdhaafinayaa. Mutarabbica la yidhaha mid afargeesaystayoo afar dhinac u fadhiistay. Fadhiga kalena waxa weeye midka ixtibaha la yidhaahdo. Alixtibaa doonyeysina waa la yidhaahdaa, garwaaxidsi waa la yidhaahdaa, jilbaxir waa la yidhaahdaa. Kaasna asaguna inuu bannaan yahay. Intaasoo shay ayuu sheekhu u tarjamaystay, axaadiista soo socotaana ay tilmaami doontaa. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Zaydin ah, radia allaahu canhu, annahu Cabdullaahi ibnu Zayd ra'aa wuxuu arkay rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, mustalqiyan xaaluu yahay rasuulku mid qooroqooraystay oo jeegajeega u seexday, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Daliilun calaa jawaasi daalika, istilquhu inuu bannaan yahay ayay daliil u tahay. Waadican xaaluu yahay mid ku dejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midooda wuxuu ku dejiyey, cala alukhraa, midda kale korkeeda. Muttafaqun calayhi. Marka qaabkaas jiifka ahi inuu bannaan yahay oo uusan xaraam ahayn oo maaragtay jaa'is uu yahay Ayuu maaragtay sheikhu u soo qaatay xadiidka alistilqaa cala alqafa. Waayahay, wacan Jaabir bni Samura, Jaabir bni Samura waxaa laga wariyay xaggiisa, radia allaahu canhu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Jaabir: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii sallaa uu tukado alfajra, salaada fajarka. Xadiidkii hore istilqahan ka soo qaadanay, xadiidkan kalena tarjamada intii kaleo qucuudkii mutarabbica iyo muxtabigii ayuu xadiidkan kalena ku keenayaa. Wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii sallaa uu tukado alfajra, salaada fajarka, tarabaca, waa afargeesaysa jiray fadhigiisa. Sallaa mutarabbican fii musallaahu, meeshuu salaada ku tukaday ayuu afargees u fadhiisanayay, sidaasuuna u fadhinayay, xataa intii tadluca ay ka dhalato ashamsu, qoraxdu, xasnaa'a, xaal ay tahay mid cad. Marka fadhiga mutarabbica la yidhaaho afargeeska inuu bannaan yahay yaa xadiidkaasna laga qaadanayaa. Huwa xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo saxiixun fayow, xadiidkaasoo rawaahu oo wariyey Abu Daawuud, Imaam Abu Daawuud, iyo wakayruhu kayrkii, sida Imaamu Muslim oo kale ayaa wariyey, biasaaniidda sanadyaalayna ku wariyeen, asaaniiddaasoo saxiixatin fayow. Wa can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, bifinaa'i lkacbati, kacbada ardaygeedaan ku arkay isagoo halkaa jooga nabigu sala allahu calayhi wasalama, muxtabiyan xaaluu yahay mid jilba xirtay, biyadayhi, labadiisa gacmooduu ku jilba xirtay, haakadaa, sidaas ahay. Muxtabiyan xaaluu yahay mid jilba xirtay, biyadayhina ku jilba xirtay labadiisa gacmood, ixtibaa'an, jilba xirasho, ixtibahaasoo haakadaa, sidaas ah buu yidhi. Wa wasafa, wuxuuna ku tilmaamay saxaabigu, wasafa Ibnu Cumara biyadayhi, labadiisa gacmoodoo wuxuu ku tilmaamay alixtibaa, jilbaxirkii. Wahuwa ixtibuhuna alqurfusaau, fadhiga alqurfusaa la yidhaahdo weeye. Qurfusaa saldhuldhigid la yidhaahdaa qurfusaha, ama waxaa la yidhaahdaa fadhi daanyeerna waa yidhaahdaan. Qaabkiisa an yejlisa calaa alyatayhi, labadiisa sinooduu qofku ku fadhiisaa, bariduu dhulka dhigayaa. Wayulsiqa badnahu bifakhidayhi, calooshiisana wuxuu ku dhejinayaa labada bowdo. Wayata'abada kafayhi, labadiisa kafna wuu maaragta kilkilaysanayaa. Sidaas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa labada gacmood inuu ku qabanayo labada shansho inuu ku qabanayo, noocaasna waa lagu fasiraa alqurfusa. Marka fadhigaas muxtabiga qofka uu noqonayo oo jilbaxirka ah isaguna inuu bannaan yahan xadiidkan ka qaadanaynaa. Wa can Qaylata, Qaylata xaggeeda waxaa laga wariyey, binti Makhramata, radia allaahu canha, qaalat, waxay tiri Qayla: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna qaacidun mid fadhiya uu yahay, alqurfusaa, alqucuuda, fadhigii alqurfusaa ee saldhuldhigidda fadhigii ahaa oo qofku salkiisa uu dhulka dhigayay, labada gomadoodna uu taagayay, wahaakada. Halkan wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi: huwa an yajlisa calaa alyatayhi, labadiisa baryuu dhulka dhigayaa, dayhi, labadiisa bowdana wuxuu ku dhejinayaa bibadnihi, wayaxtabi, wuxuuna ku doonyeysanayaa ama ku jilba xiranayaa biyadayhi, yadacuhumaa, labada gacmood wuxuu ku dejinayaa calaa saaqiihi, labada shansho, kamaa yaxtabi, siduu qofku ugu jilba xirto, bithawbin, maro, fatakuunu yadaahu, labadiisa gacmooda waxay ahaanayaan makaana thawbi, oo qofku marada inuu ku xirto jilbaha iyo inuu labada gacmood ku xirto labaduba waa jiraan. Fadhiga noocaasa way fadhigu tilmaamayo alqurfusaa. Marka ixtibihii ayuu macnihiisu yahayoo tarjamadu waa tii ku ahayd wajawaasilqucuudi mutarabbican wa muxtabiyan, ixtibihii weeye, waa doonyeysigii.
Waayahay, ra'aytu waxaan arkay annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna qaacidun mid fadhiya uu yahay, alqucuuda fadhiga alqurfusaa oo maaragtay saldhuldhigidda ahaa. Falamaa ra'aytu markaan arkay rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii almutakhashica ee khushuucsanaa, yaa urcidtu lay jarcisiiyey bay tidhi. Anigoo dhan waa lay jarcisiiyey, waan jarciyey min alfaraqi cabsi darteed. Nabiga sala allahu calayhi wasalama khushuuciisa badan markaan arkay ayaan aniga lafteydu jarciyey bay tidhi. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud iyo wa Tirmidi. Xadiidka baabka ugu dambeeya, wa can Shariid ibni Suwayd. Wa ruwiya waxaa laga wariyay can Shariid, Shariid xaggiisa, ibni Suwaydin ah, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Shariid: mara waxaa soo maray bi aniga rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anuguna jaalisun mid fadhiyo aan ahay, juluusan fadhi, fadhigaasoo haakadaa sidaasoo kale ah, anuu sidaa u fadhiya ayaa nabigu isoo maray. Sidii marka haakadaada ahayduu fasiraya. Waqad wadactu, walxaal qad wadactu aan dejiyey, yaddii gacanteyda alyusraa ee bidix, khalfa dahri dhabarkayga gadaashiisa ayaan ku dejiyey. Wa taka'tu waxaana cuskaday buu yidhi calaa ilyati yaddii gacantayda salkeeda, asalkeeda, aslulyad. Weliba alyada, ilyada waxaa la yidhaahdaa gacanta calaacasha suulka inta ka xigta dhinaca maaragtay camaacimta xaggeeda dhinaca ka soo xigta, hilibkaas adadag aa la yidhaahdaa. Marka waa aslul kaf wey, kafka asalkiisi oo dhinaca suulka xigta ah weeye. Markaasuu wuxuu yidhi: walxaal qad wadactu aan dejiyey yaddii gacanteeda alyusraa ee bidix khalfa dahri dhabarkayga gadaashiisa ayaan ku dejiyey. Wataka'tu waxaana cuskaday buu yidhi calaa ilyati yaddii gacantayda asalkeedii. Yadda wuxuu ka wadaa kafkii. Marka kafka asalkiisuna waa marka dhinaca la soo aado maaragtay meesha kala goyska hilibka adagoo maaragtay halkaa ku yaalla wey. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi: ataqcudu ma waxaad u fadhiisanaysaa qicdata almaqduubi calayhim, kuwii dushooda loo carooday hay-atu fadhigoodii, qaabkay u fadhiistaan dadka loo carooday miyaad u fadhiisanaysaa? Waa yuhuuddii Ilaahay u carooday subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay laga magan galo xaalkooda. Hayri almaqduubi calayhim marka la leeyahay, kuwii loo carooday oo yuhuudda iyo ciddii maaragtay ku ficil ah inaan Ilaahay kaa dhigin ayaad ku ducaysanaysaa. Marka kuwa noocaasa qaabka ay u fadhiistaan miyaad u fadhiisanaysaa, uu nabigu ugu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka gacanta bidixda in dhabarka gadaashiisa la geeyo lana cuskado maaragtay calaacasha salkeeda ama camaacimteeda in laga fiican yahay arrinkaas oo qaabkaas ay u fadhiistaan dadka Ilaahay u carooday, Allah naga badbaadiye, yaa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud biisnaadin sanad uu ku wariyey, isnaadkaasoo saxiixin fayow. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.